Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qeyb ka noqonay Somaliland oo hubka u qaadatay dagaal ay la gasho beesha Samaroon, iyo sidoo kale beesha Samaroon oo xilligani ku baaqday haddii si degdega lagu soo celin waayo gaadiidkii laga qabsaday in ay gacanta saari doonto saldhigyada ciidamada militariga ee booliska Somaliland ku leeyihiin deegaanada gobolka Awdal. Magaalada Boram oo halis weyn daaqaysa iyo Somaliland oo ka cabsi qabta mar kale inay gacanta ka baxdo magaalada Boram. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Sidoo kale beesha Samaroon oo helaysa saanadii militariga ugu badnayd iyo sidoo kale halka ay ka helayso ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheena aad kula wadaagi doona waxaa qayb weyn ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale markaynu eegno xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda oo ka dhex qarxay dagaalkii ugu weynaa iyo sidoo kale hanjabaado kala duwan ay isdhaafsanayaan xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye, khaasatan Maxamed Muraad iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan tallaabada Somaliland ay doonaysa inay ka qaado xisbiga Kulmiye, xisbiga ka oo xilligan la saaray culayska ugu badnaa, iyo xaalad siyaasadeed iyo dagaal rasmi oo siyaasadeed oo ka qarxay xubnaha dhexdooda. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheena aan ku qaadaa dhigi doono waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya xilligan si weyn ugu tartamaya xeebaha Somaliland iyo sidoo kale ibaanshahooda. Maxaa arrintaasi sababay? Se maxay tahay hardanka xooggan ee xilligan Somaliland hawadeeda iyo badeedu ay galeen? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaan daawadi halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay dhankaas iyo sidoo kale galbeedka Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey ay ka taagneed xaalad colaadeed culus, taasi oo u dhexaysay Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon ayaa xilligani daaqaysa halkii ugu daray. Somaliland ayaa u eg mid guud ahaanba gobolka Awdal xilligani ka daaqi doonta ciinka, islamarkaasna noqon doonta mid halkii Laascaanood oo kale. Xaaladda colaadeeda la hurinayo sidoo kale jawaabta dhiilada xambaarsan ay bixiyeen taliska ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mid mid kale sii aloosi karta fidnada halkaasi ka taagan, colaadaha gamaska dhiigga iyo sidoo kale gulufyada colaadeed. Kadib markii ciidamada militariga Somaliland sarkaal u hadlay uu tibaaxay inay gacanta ku dhigeen dabley hubaysan iyo sidoo kale gaadiidkeedii, uma dulqaadan doono dabley dambe oo gaadiidka haysata annagana nala dagaalanta. Maalintii shalayta ahayd ayay ahayd markii Somaliland iyo beesha Samaroon ciidamadeedu ay islaayeen, islamarkaasna ay noqotay mid si weyn arrintaasi u gelgishay gobolka Awdal. Somaliland ayaa soo bandhigtay saddex gaadhi oo ay sheegtay inay ka qabsatay xoogaga beesha, halka beeshuna ay tibaaxday in ay gaadiidkaas haddii aan la soo celinin ay Somaliland ciinka daaqi doonto. Hanjabaadaha beelaha Samaroon ama Gadabiirsi iyo sidoo kale Somaliland ay isdhaafsanayaan waa mid xilligan u eg mid raaci doonta wadadii magaalada Laascaanood. Beesha Gadabiirsi ayaa xilligani si weyn ugu doodaysay inay Somaliland la soo safatay beesha Ciise, islamarkaasna taasi ay noqonayso mid si weyn u burburinaysa hanaanka wadajirka dhismaha iyo sidoo kale digtoonida Somaliland, ilaalinta shacabka iyo sidoo kale kala eexashada beelaha oo Somaliland xilligan ay ku tallaabsatay, ayay yidhaahdeen beesha Samaroon ama Gadabiirsi. Dhanka kale waxaa jira arrimo kala duwan oo xilligan kasoo baxaya dhankaas iyo sidoo kale deegaanadaas, kuwaasi oo muujinaya in dhinaca beesha Samaroon xilligan ay urursanayso tiradii ciidamada ugu badan. Sarkaalka u hadlay ciidamada militariga Somaliland ayay ku eedeeyeen inuu kasoo jeedo beesha Ciise, islamarkaasna uu yahay nin aarsanaya Somalilandna dagaalkaana dhexdhexaad ka ahayd, waa sida ay ku doodayaan beesha Gadabiirsi, halka beesha Ciise horu Somaliland ay soo arkeen xilligan ay ku baaqday in la difaaco qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Beelaha isku haya galbeedka Somaliland iyo dagaalka Somaliland xilligan waxay noqonaysaa mid xukuumaddu labada beelood oo isjafaaya marba mid la safanaysa, iyadoo ay jiraan xaalado la safanaya safashada keenaya iyo sidoo kale aad moodin baroorta horgiga ka weynta. Xaaladda colaadeed ee labadan beelood ka dhaxaysa ma aha mid labadooda keliya ka dhaxaysa, balse waa mid aad moodid inay jirto galgalasho dhanka Somaliland. Beesha Samaroon horu waxay soo arkeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo laayay dad fara badan oo ay ku laayeen gudaha magaalada Boorama, inkastoo Somaliland ay qaadatay khaladka islamarkaasna ay magta bixisay. Marlabaadkii ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa isku helay deegaanka Gaarisa, taasna waxaa qaatay Somaliland wixii halkaasi ka dhacay.
Saddexaadkii ciidamada beesha Samaroon ama Gadabiirsiyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa isku arkay furimaha dagaalka, waana arrin kale oo culayskeeda leh, taasi oo keeni karta carqaladayn iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo horseedi kara guud ahaanba in dhinacyadu xilligan ay si weyn ugu kala fogaadaan aragtiyaha kala duwan ee laga qabo arrintani. Beesha Ciise iyo Samaroon dagaalkoodu, sin hur sheegnay, waa mid ku xoqanaya Somaliland, oo Somaliland xilliga ay labada dhinac kala dhex gasho waxaa marba gacan saaraya mid ka mid a. Tanna waxay noqonaysaa mid u eeg baroorta horgey ka weyn. Somaliland dhinaceeda markaa la eego ma jirto hadaf caday ka leedahay arrintan, sidoo kalena ma jirto waanwaan rasmi ee dhex dhigtay garaadada iyo sidoo kale aandhehe ugaasyada labada beelood laysma horkeenin, dhaqanka labada beelood ee waaweyn xukuumaddu isma horkeenin, odayaasha dhaqanka ee beeluhu si toosa isuma hor iman, siyaasiyiinta beelaha si toosa laysuma horkeenin, geed iyo gole lagu kulmiyey dhinacyada ma jirto, xaajada meel lagu gorfeeyey oo xilligan laga gaadhay guul weyn ma jirto. Sidoo kale ma jirto gebi ahaanba meel gulufka colaadeed xilligan lagu damiyey. Tan iyo haddana waxaa sii socda gulufka iyo sidoo kale gamaska dhiigga leh, waana ta keliya xilligan muujinaysa fashilka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa sii taraya islamarkaasna sii kordhaya qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soo baxay. Saacadihii lasoo dhaafay wararku waxay sheegayeen iscasilaada wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waa Cabdalla Sandheere, balse waa shakhsi kusii ad adag kuna adkaysanaya fashilkiisa siyaasadeed ee arrimaha gudaha. Watahay daawadayaal, haddaynu ka gudubno qodobkaasi, qodobada kale xasaasiga halkaadu kula wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Waxaa jirta xaalad colaadeed oo laga dareemayo kadib markii deegaano fara badan ay isku dayeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo inay ka bilaabaan xaalad colaadeed, taasi oo muujinaysa heerka ay xilligani ka taagan yihiin burburinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay sii taraya weji colaadeed iyo sidoo kale xaaladaha colaadeed ee xilligan halkaas ka taagan. Waxaana jira in deegaanada Milxo iyo sidoo kale deegaanka Waqadariya Shidan iyo deegaano kale xilligan si weyn looga dareemay xaalad colaadeed kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay isku dayeen inay soo gaadhaan deegaanadaasi. Ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ayaa xilligan howlgal weyn ka fulinaya guud ahaanba deegaanadaasi oo xilligan isku dayay sidii ay dhinacyada meesha uga kala fogeyn lahaayeen. Beesha Warsangeliya oo guud ahaanba diiday dhismaha maamulkan lagu magacdaray Waqooyi Bari, hurudna loo odhan jiray SSC Khaatumo, ee ka arrimiya bariga gobolka Sool, ayada xilligani moodaa inay wadaan calqaladayntii iyo sidoo kale faragelintii amniga ugu badnayd ay Puntland iyo Somaliland ka fulinayaan kadib markii arkeen inay ka maran yihiin gacan ku haynta gobolka Sanaag, kaasi oo Somaliland ay ku hurguftay sanadii 2024-ka dabayaaqadeedii gudaha magaalada Ceerigaabo ay ku dagaalameen muddo 2 maalmood. Si kastoo noqotoba, guulaha Somaliland ay ka gaadhay gobolka Sanaag waa mid aanay marnaba babacdhigi karin maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee xilligan gacanta ku haya qaybo ka tirsan bariga gobolka Sool, kuwaasi oo ay soo hubeynayaan islamarkaasna ay dabada ka wadaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay doonayso inay qorshayaal kala duwan halkaasi kaga fushato. Iyado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diray guud ahaanba Puntland iyo sidoo kale beesha Dhulbaantay ayaa ka eeganayay dana maslaxadeed iyo sidoo kale arrimo gaara, kuwaasi oo uu doonaya inuu ka fuliyo gudaha maamulkan isagoo halkan ka dhisay. Inkastoo maamulka garaadadiisa iyo sidoo kale waxgaradkiisu ay isku dhaafsayin arrintan, oo waxgaradka beesha Dhulbaantay intooda badan qabaan ma inkiri karo abaalka Puntland, Somalilandna ma dhaafsan karo Soomaaliya, sidoo kalena ay qaarkood qabaan inaanay Puntland marnaba ka maarmi karin, ayaa arrintani Xasan Sheekh Maxamuud uu maroorsanayaa hogaamihii Firdhiya iyo sidoo kale kooxdiisa. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeeya waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale wejiyo kala duwan oo muujinaya sida ay u muuqato arrintu, sida ay tahay iyo sida ay noqon doontaba. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararkiiyo sidoo kale warbiximaha kale ee naga soo gaadhaya geyga Soomaalida, dowladaha Sacuudi Carabiya, Maraykanka, Israel iyo Turkiga ayaa si weyn ugu hardamaya xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muuqda arrinta weyn ee xilligan muujinaysa guud ahaanba arrintan. Si kastoo noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaa sii taraya arrimaha xilligani kasoo baxaya halkaas. Isla arrimaha haddaba haddaynu eegno, maxay yihiin? Dowladda Sacuudi Carabiya waxay doonaysaa saameynta Badda Cas ee sidoo kale keligeed. Turkigu wuxuu doonayaa shidaalka khayraadka dihin ee Somaliland xeebahooda fadhiya. Dowladda Maraykanka Somaliland waxay u saxeexday qaybo ka mid a macdanta. Dowladda Imaaraadka Carabtu way la jirtaa. Israel waa ilaaliyaha aqoonsaday Somaliland. Islamarkaasna arrimahan guud ahaanba wadamada ay ku hardamayaan waa ka faa'iidaysiga khayraadka Somaliland, oo qaarkood ay doonay kaga faa'iidaystaan muruq iyo muquunin, halka qaarkoodna ay doonay kaga faa'iidaystaan heshiis iyo isafgarad. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay sii taraya arrimo kala duwan oo keenaya kala aragti duwanaan iyo sidoo kale keenaya kala faa'iidaysi ay wadamadan doonayaan inay ka kala faa'iidaystaan ama midba uu ka faa'iidaysto keligii khayraadka Soomaaliya. Israel Somaliland bay aqoonsatay, heshiisyo ay wada galeen, heshiisyada inay fuliso labada dhinacba diyaar ayay u yihiin.
Sacuudi Carabiya inuu Soomaaliya shaarkeeda adeegsado oo muquunsado diyaar ayuu yahay. Dowladda Turkigu inay Laasqoray muquunsato diyaar ayay u tahay. Maraykanku inuu danaha Israa'iil iyo maslaxadeeda ilaaliyo diyaar ayuu yahay. Waana ta keentay Somaliland inay noqoto mandaqaday ku hardamaan awoodaha waaweyn ee caalamka iyo sidoo kale kuwa geeska. Wararka caalamka haddaynu eegno, daawadayaal, dhankaas iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa xilligan waddo qorshayaal waaweyn ay doonayso inay ku fuliso arrimo ka dhana dalka Jabuuti. Dowladda Itoobiya oo in badanba ka urursanaysay maslaxooyinkii arrimihii kaga xidhnaa dalka Jabuuti ayaa xilligan waxay doonaysaa inay martigeliso jabhada Canfartu ay leedahay oo ka dagaalanta gudaha dalka Jabuuti. Tanna waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya si qarsoodi ay ugu martigelinayso jabhadaasi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahow awlaaddaas waalidkooda wax u baxsadeen.
Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale, daawadayaal, wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheena aan ku qaadaa dhigi doono waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya xilligan si weyn ugu tartamaya xeebaha Somaliland iyo sidoo kale ibaanshahooda. Maxaa arrintaasi sababay? Se maxay tahay hardanka xooggan ee xilligan Somaliland hawadeeda iyo badeedu ay galeen? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaan daawadi halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dhankaas iyo sidoo kale galbeedka Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey ay ka taagneed xaalad colaadeed culus, taasi oo u dhexaysay Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon ayaa xilligani daaqaysa halkii ugu daray. Somaliland ayaa u eg mid guud ahaanba gobolka Awdal xilligani ka daaqi doonta ciinka, islamarkaasna noqon doonta mid halkii Laascaanood oo kale. Xaaladda colaadeeda la hurinayo, sidoo kale jawaabta dhiilada xambaarsan ay bixiyeen taliska ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mid mid kale sii aloosi karta fidnada halkaasi ka taagan, colaadaha gamaska dhiigga iyo sidoo kale gulufyada colaadeed. Kadib markii ciidamada militariga Somaliland sarkaal u hadlay uu tibaaxay inay gacanta ku dhigeen dabley hubaysan iyo sidoo kale gaadiidkeedii, uma dulqaadan doono dabley dambe oo gaadiidka haysata annagana nala dagaalanta. Maalintii shalayta ahayd ayay ahayd markii Somaliland iyo beesha Samaroon ciidamadeedu ay islaayeen, islamarkaasna ay noqotay mid si weyn arrintaasi u gelgishay gobolka Awdal. Somaliland ayaa soo bandhigtay saddex gaadhi oo ay sheegtay inay ka qabsatay xoogaga beesha, halka beeshuna ay tibaaxday in ay gaadiidkaas haddii aan la soo celinin ay Somaliland ciinka daaqi doonto. Hanjabaadaha beelaha Samaroon ama Gadabiirsi iyo sidoo kale Somaliland ay isdhaafsanayaan waa mid xilligan u eg mid raaci doonta wadadii magaalada Laascaanood. Beesha Gadabiirsi ayaa xilligan si weyn ugu doodaysay inay Somaliland la soo safatay beesha Ciise, islamarkaasna taasi ay noqonayso mid si weyn u burburinaysa hanaanka wadajirka dhismaha iyo sidoo kale digtoonida Somaliland, ilaalinta shacabka iyo sidoo kale kala eexashada beelaha oo Somaliland xilligan ay ku tallaabsatay, ayay yidhaahdeen beesha Samaroon ama Gadabiirsi. Dhanka kale waxaa jira arrimo kala duwan oo xilligan kasoo baxaya dhankaas iyo sidoo kale deegaanadaas, kuwaasi oo muujinaya in dhinaca beesha Samaroon xilligan ay urursanayso tiradii ciidamada ugu badan. Sarkaalka u hadlay ciidamada militariga Somaliland ayay ku eedeyn inuu kasoo jeedo beesha Ciise, islamarkaasna uu yahay nin aarsanaya Somalilandna dagaalkaana dhexdhexaad ka ahayd, waa sida ay ku doodayaan beesha Gadabiirsi, halka beesha Ciise horu Somaliland ay soo arkeen xilligan ay ku baaqday In la difaaco qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Beelaha isku haya galbeedka Somaliland iyo dagaalka Somaliland xilligan waxay noqonaysaa mid xukuumaddu labada beelood oo isjafaaya marba mid la safanaysa, iyadoo ay jiraan xaalado la safanaya safashada keenaya iyo sidoo kale aad moodin baroorta horgiga ka weynta. Xaaladda colaadeed ee labadan beelood ka dhaxaysa ma aha mid labadooda keliya ka dhaxaysa, balse waa mid aad moodid inay jirto galgalasho dhanka Somaliland. Beesha Samaroon hore waxay soo arkeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo laayay dad fara badan oo ay ku laayeen gudaha magaalada Boorama, inkastoo Somaliland ay qaadatay khaladka islamarkaasna ay magta bixisay. Marlabaadkii ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa isku helay deegaanka Gaarisa, taasna waxaa qaatay Somaliland wixii halkaasi ka dhacay. Mar saddexaadkii ciidamada beesha Samaroon ama Gadabiirsiyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa isku arkay furimaha dagaalka, waana arrin kale oo culayskeeda leh, taasi oo keeni karta carqaladayn iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo horseedi kara guud ahaanba in dhinacyadu xilligan ay si weyn ugu kala fogaadaan aragtiyaha kala duwan ee laga qabo arrintani. Beesha Ciise iyo Samaroon dagaalkoodu, sin hur sheegnay, waa mid ku xoqanaya Somaliland, oo Somaliland xilliga ay labada dhinac kala dhex gasho waxaa marba gacan saaraya mid ka mid a. Tanna waxay noqonaysaa mid u eeg baroorta horgeega ka weyn. Somaliland dhinaceeda markaa la eego ma jirto hadaf caday ka leedahay arrintan, sidoo kalena ma jirto waanwaan rasmi ee dhex dhigtay garaadada iyo sidoo kale aandhehe ugaasyada labada beelood laysma horkeenin, dhaqanka labada beelood ee waaweyn xukuumaddu isma horkeenin, odayaasha dhaqanka ee beeluhu si toosa isuma hor iman, siyaasiyiinta beelaha si toosa laysuma horkeenin, geed iyo gole lagu kulmiyey dhinacyada ma jirto, xaajada meel lagu gorfeeyey oo xilligan laga gaadhay guul weyn ma jirto. Sidoo kale ma jirto gebi ahaanba meel gulufka colaadeed xilligan lagu damiyey. Tan iyo haddana waxaa sii socda gulufka iyo sidoo kale gamaska dhiigga leh, waana ta keliya xilligan muujinaysa fashilka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa sii taraya islamarkaasna sii kordhaya qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soo baxay. Saacadihii lasoo dhaafay wararku waxay sheegayeen iscasilaada wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waa Cabdalla Sandheere, balse waa shakhsi kusii ad adag kuna adkaysanaya fashilkiisa siyaasadeed ee arrimaha gudaha. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu ka gudubno qodobkaasi, qodobada kale xasaasiga halkaadu kula wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Waxaa jirta xaalad colaadeed oo laga dareemayo kadib markii deegaano fara badan ay isku dayeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo inay ka bilaabaan xaalad colaadeed, taasi oo muujinaysa heerka ay xilligani ka taagan yihiin burburinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay sii taraya weji colaadeed iyo sidoo kale xaaladaha colaadeed ee xilligan halkaas ka taagan. Waxaana jira in deegaanada Milxo iyo sidoo kale deegaanka Waqadariya Shidan iyo deegaano kale xilligan si weyn looga dareemay xaalad colaadeed kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay isku dayeen inay soo gaadhaan deegaanadaasi. Ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ayaa xilligan howlgal weyn ka fulinaya guud ahaanba deegaanadaasi oo xilligan isku dayay sidii ay dhinacyada meesha uga kala fogeyn lahaayeen. Beesha Warsangeliya oo guud ahaanba diiday dhismaha maamulka lagu magacdaray Waqooyi Bari, hurudna loo odhan jiray SSC Khaatumo ee ka arrimiya bariga gobolka Sool, ayada xilligani moodaa inay wadaan calqaladayntii iyo sidoo kale faragelintii amniga ugu badnayd ay Puntland iyo Somaliland ka fulinayaan, kadib markii arkeen inay ka maran yihiin gacan ku haynta gobolka Sanaag, kaasi oo Somaliland ay ku hurguftay sanadii 2024-ka dabayaaqadeed gudaha magaalada Ceerigaabo ay ku dagaalameen muddo 2 maalmood. Si kastoo noqotoba, guulaha Somaliland ay ka gaadhay gobolka Sanaag waa mid aanay marnaba babacdhigi karin maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee xilligan gacanta ku haya qaybo ka tirsan bariga gobolka Sool, kuwaasi oo ay soo hubeynayaan islamarkaasna ay dabada ka wadaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay doonayso inay qorshayaal kala duwan halkaasi kaga fushato. Iyado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diray guud ahaanba Puntland iyo sidoo kale beesha Dhulbaantay ayaa ka eeganayay dana maslaxadeed iyo sidoo kale arrimo gaara, kuwaasi oo uu doonaya inuu ka fuliyo gudaha maamulkan isagoo halkan ka dhisay. Inkastoo maamulka garaadadiisa iyo sidoo kale waxgaradkiisu ay isku dhaafsayin arrintan, oo waxgaradka beesha Dhulbaantay intooda badan qabaan ma inkiri karo abaalka Puntland, Somalilandna ma dhaafsan karo Soomaaliya, sidoo kalena ay qaarkood qabaan inaanay Puntland marnaba ka maarmi karin, ayaa arrintani Xasan Sheekh Maxamuud uu maroorsanayaa hogaamihii Firdhiya iyo sidoo kale kooxdiisa. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeeya waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale wejiyo kala duwan oo muujinaya sida ay u muuqato arrintu, sida ay tahay iyo sida ay noqon doontaba. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal wararkiiyo sidoo kale warbiximaha kale ee naga soo gaadhaya geyga Soomaalida, dowladaha Sacuudi Carabiya, Maraykanka, Israel iyo Turkiga ayaa si weyn ugu hardamaya xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muuqda arinta weyn ee xilligan muujinaysa guud ahaanba arrintan.
Si kastoo noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaa isi sii taraya arrimaha xilligani kasoo baxaya halkaas. Isla arrimaha haddaba haddaynu eegno, maxay yihiin? Dowladda Sacuudi Carabiya waxay doonaysaa saameynta Badda Cas ee sidoo kale keligeed. Turkigu wuxuu doonayaa shidaalkii khayraadka dihin ee Somaliland xeebahooda fadhiya. Dowladda Maraykanka Somaliland waxay u saxeexday qaybo ka mid a macdanta. Dowladda Imaaraadka Carabtu way la jirtaa. Israel waa ilaaliyaha aqoonsaday Somaliland. Islamarkaasna arrimahan guud ahaanba wadamada ay ku hardamayaan waa ka faa'iidaysiga khayraadka Somaliland, oo qaarkood ay doonay kaga faa'iidaystaan muruq iyo muquunin, halka qaarkoodna ay doonay kaga faa'iidaystaan heshiis iyo isafgarad. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay sii taraya arrimo kala duwan oo keenaya kala aragti duwanaan iyo sidoo kale keenaya kala faa'iidaysi ay wadamadan doonayaan inay ka kala faa'iidaystaan ama midba uu ka faa'iidaysto keligii khayraadka Soomaaliya. Israel Somaliland bay aqoonsatay, heshiisyo ay wada galeen, heshiisyada inay fuliso labada dhinacba diyaar ayuu yihiin. Sacuudi Carabiya inuu Soomaaliya shaar ka adeegsado oo muquunsado diyaar ayuu yahay. Dowladda Turkigu inay Laasqoray muquunsato diyaar ayay u tahay. Maraykanku inuu danaha Israel iyo maslaxadeeda ilaaliyo diyaar ayuu yahay. Waana ta keentay Somaliland inay noqoto mandaqaday ku hardamaan awoodaha waaweyn ee caalamka iyo sidoo kale kuwa geeska. Wararka caalamka haddaynu eegno, daawadayaal, dhankaas iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa xilligan wada qorshayaal waaweyn ay doonayso inay ku fuliso arrimo ka dhana dalka Jabuuti. Dowladda Itoobiya oo in badanba ka urursanaysay maslaxooyinkii arrimihii kaga xidhnaa dalka Jabuuti ayaa xilligan waxay doonaysaa inay martigeliso jabhada Canfartu ay leedahay oo ka dagaalanta gudaha dalka Jabuuti. Tanna waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya si qarsoodi ay ugu martigelinayso jabhadaas.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitir baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.